Ni waxaan ku weydiiyey, maxaabiista Laascaanood ku xidhan maxay yihiin horta? Maxaabiist dagaal baa mise waa dad dambiilayaal ah? Dadka aragtidaada maxay yihiin?
Niyow, aniga aragtideeda labada noocba way isugu jiraan. Marka waana wax hadda loo sameynayo in macnaha maxkamad loo sameeyo. Marka aan leenahay labada nooc way isugu jiraan, sideedaba askari howlgal ku jira marka la qabto waa maxbuus dagaal, kaasaa la yidhaha maxbuus dagaal. Dambiile dagaal waa maxay marka? Dambiile dagaal marka wuxuu noqonayaa marka lagu helo caddayn ah in uu ma taqaannaa dembiye ka dhana aadanaha uu geystay. Okay, hadda maxaabiista la hayo labada qaybood markay isugu jiraan, qofkii askariya ee dabla ah ee goobta dagaalka laga soo qabtay ee aan dembi kale lagu hayn, isaga waa maxbuus dagaal. Xeerkiisuna waxa weeye waa in ama dee marka la heshiiyo ama waqtigiida loo garto in dee magaranaysa xorriyadiisa la siiyo. Waa sida xeerarka caalamku qabaan baan ka hadlayaa. Ogaankiisu isaga waa saas. Marka waxaa ka soo haraya dembiile dagaal waa kuma? Marka dembiile dagaal waxaa noqonaya askari kasta iyo sarkaal kasta oo lagu helo caddayn, magaranaysaay saraakiishu weliba intaa waxaa u dheer, iyagu waa sida uu sheegay ninka la yidhaaho Injineer Cali Faarax, amarada ay bixinayeen guutooyinkay ka tirsanaayeen magaranaysa. Marka sidaas waa sababta ay dee loo codsanayo in maxkamad la soo taago. Marka maxkamadda ayaa caddayn karta darajadiisii, amarkii uu bixinayey, dembiyadii uu geystay, iyo haddii magaranaysa cadeymo badan baa la hayaa oo muuqaalo leh oo sawiro leh oo magaranaysa iyagoo iska duubayo oo magaalada duqeynayo dadka shacabka magaranaysa. Dacwadana waxaa saldhig u ah laba arrimood oo ah inay dad shacab leynayeen iyo in ay magaalo si aan kala sooc lahayn ama indiscriminately ay u duqeynayeen. Labadaasiba waa laba dembi oo magaranaysa caalami ah. Marka dacwaddaas waxa weeye yaa amarkan bixinayay, sarkaalkan markuu amarka bixinayay ma ka baaqsan karay, xal kale ma raadin karay? Sida uu sheegaya dee naasigii markii ay jabeen dacwadihii lagu qaadayay noocaasay ahaayeen oo categorigaasay galeen. Markii amarka lagu siinayey, yaa amarka ku siiyey, yaa kaa sarreeyey, maxaan ku dhahay, ma ka baaqsan kartay? Cadeymahaasaa la soo ururinaya mugta. Marka tan dee waxa weeye iyagoo muuqaala duuban oo maqal iyo muuqaala iska duubayaan leeyihin haddaan qof naga hadhaynin halkan aan ku dhamaanana, halkan aan ku dhimanana, iyo wixii kale ay shubayeen iyo maxaan ku dhahay iyagoo magaranaysaa baabuurta saa u wareejinayo oo le hadda xagga magaranaysaa dee waa cadeymo meel kasta yaalin, meel kasta yaalin moogtay. Marka maxkamadooda maanta in la soo shaaciyo oo weliba xeer baarlamaan lagu soo saaro loona dowladda iyo laamaha ku shaqadana laga codsadayna waa mid muddo maamulku la daahay, dadka shacabka ahayn ay in badan mar walba codsanayeen oo ay ku taagnaayeen moogtahay. Sababtu tahay waxa weeye dadka dhibka iyo wixii la ogaa geystay in subax inta albaabka laga furo, ha dheeraato ha dhawaato, la yidhaha xor baatiin iska baxa, wax u qalma maaha magaranaysa dadka deegaanka iyo maamulka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa jira, xeerka waxaa jira magaranaysa dembiyada dagaalka ee caalamiga baa jira. Dadka cadeymaha noocaas oo loo haya sinaba kuma baxsan karaa, sinaba kuma baxsan karaa.
Marka waxaad leedahay qaybo iyaga ka mid ah dambiilayaal, laakiin dhammaantood maxaabiista dambiilayaal ma aha.
Saasaan ku leeyahay moogtahay, waayo askariga dablaha ee isaga ee amarka la siinayay ee howlgalka dagaalka ku jiray ee la qabtay laakiin aan caddayn kara lagu haynin, kuweyn xagga ku xidhan buu la mid yahay oo ah dad magaranaysa haddana dad shacaba iyo waxaasa la qabtay. Askarba ka dhiba, askarba ka dhiba, laba askar iyo laba jiho oo iska soo horjeeday oo dagaalamayay oo labaduba askar yihiin, innaga kulliga dhammaanteen categorigaasi dhacay. Waayo magaalada may duqaynaynin, dad shacabna maynan leynaynin, laakiin waxaa dad dagaal lagu qabtay. Marka askar kasta oo dabla ah oo halkan lagu qabtay oo ku xidhan Laasacaanood oo dabla aha categorigaas uu gelaya. Innagana dhammaanteen waxay naga xaggaas ay wada gelayaan hadiiba xitaa askar laga dhigo, inagu ognay dad qaarkood dad shacab oo dadka masaakiin oo wadooyinka iska marmariyay iyo dad xanuunsanba ay ku jiraan xitaa. Marka arrintan waa lala daahay, maamulkana in badan baa magaranaysa lagala hadlay, in badan bay shacabku magaranaysa ay arrintaas ay daba joogeen. Laakiin maanta hadday garwaaqsadeen ama ay garawsadeen waan ku bogaadinaynaa, waan ku dhaliilayna marka hore, laakiin hadda waa ku bogaadinaynaa mugta. Marka category saas unbay labadaa kiis unbay u kala baxayaan. Qofka dembiga leh waxa weeye qofkii amarka bixinayay, sarkaalka ahaa. Ogowna ninka la yidhaaho Rano, sidaad hore u sheegtay, guutooyinkii dhammaay madaafiicdu waa dadka xaraysan wey ee la hayo wey. Sababtuna wax kale maaha moogtahay, hubka culus, qalabka culus ee ciidanku waa qalabka ugu gaabiya ee haddii moogtahay nimanku markay carareen nin walba wuxuu ku carari karay kii gaariga dee magaranaysa dheereeye ku carari waa uu tegi karaa, wuu tegi karaa moogtahay. Laakiin qalabka culus waxa weeye waa taangiyada iyo wixii la midka iyo artilleriga la jiido iyo wax noocaas. Marka qof gaari la jiidayo iyo gaari taangiga wataa dee magaranaysa 25 kilometer magaranaysa wax ka yar ama 30 ama 40 ama 50 buu ku socon karaa. Marka gaari 120 ku socon markii buu soo qaban karaa moogtahay. Waana sababta ay ugu badan yihiin guutooyinka madaafiicaha iyo waxaa hagayay moogta oo magaranaysa dhammaanna qalabkaas gacanta lagu hayaa, oo taangi hadduu yahay iyo hadduu beebe yahay iyo hadduu magaranaysa artillerigan la jiido gaadiidka lagu jiido uu yahay.
Oo iyagaaba afkooda ka sheegayo: maxaad ahayd adigu? Guutadaasaan ka tirsanaa, taangiyada, guutada madaafiicdan ka tirsanaa, guutada madaafiicdan ka tirsanaa. Dabcan dee fiidigu maalintii markii ay soo qaabtay laga duwayay mugta. Marka dadka noocaas oo kala saraakiisha amar ka bixinaysay, dabla kastoo caddayn lagu helo, iyagoo isduubaya, iyagoo magaalada magaalada mid maqan iyo mid joogaba, kulli xukunkoodu waa inuu sidaa noqdaa. Dadka Soomaaliyeed bay dan u tahay, dadka deegaanka ay dan u tahay dhibaatada soo gaadhay, maxaan ku dhahay, cadaaladda in la waariyay dan u tahay, sharciga iyo qaanuunka iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay dan u tahay. Marka anigu aad baan ugu bogaadinayaa in magaranaysaa ay dowladdu waa magaranaysaa waana military tribunal wey, waa maxkamad military in la saaro wey. Marka halkaasay bahashu maraysaa. Laakiin maanta hadduu baarlamaanka xeer kusoo saaray, aad iyo aad baan ugu bogaadinayna. Xukuumaddana waa ka sugaynaa maalmaha soo socda inay magaranaysaa hay'adaha ku shaqada la xiriiraan ay dacwadda soo oogaan, ishaana lagu wada haya magaranaysa. Marka
Ma waa very interesting runtii, waa very interesting. Yani waxa weeye maxaa soo dedejiyay bay kula tahay arrintan? Waayo as far as we know, Waqooyi Bari dee in muddaa bay nimankan xidhnaayeen, ninka la yidhaahdo Siciidow. Waxaadna moodaa runtii weliba dad badan aniga aan ogahay marka dhan iga sheegay, dad waxaa jira hataa dacwooday, maxkamadda ka dacwooday, dad weliba garanaya dadkoodii, dadkii dhibaateeyey oo weji ku weji u garanaya. Laakiin waxaa moodaa Waqooyi Bari dee aad inay uga yara cagajsiidaysay arrintaa inay ku degdegto. Maxaa soo dedejiyey hadda in sidan dhaqsaha ah la yidhahdo qaraar baa soo baxay, kadibna waxa weeye waa maxkamadeyn baa bilaabmaysaa?
Wallahi Ranow, ninka madax xildhibaan oo hadlayay wuxuu yidhi dadkani dadku waa isdilaane, bal in cidi ka daba timaado maamulkoodii iyo dadkoodii. Taa beddelkeeda waxa weeye dad inay qarow iyo waali iskaga dhaqmaan iyo magaranaysaa. Markaan ogaanay, waxaan saaka go'aansanay inaanu mataqaanaa u gudbino hayadaha ku shaqada leh inay dacwadooda galaan. Saas uu moogtahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo albaabka hore golaha baarlamaanka warbixin ku siinayay wariyayaasha moogta. Laakiin sidaaba taaba marka laga tagaba, waxani waa wax ay dalbanayeen dadku. Anigayga kula hadlaya, magaca Ilahay, 20 10 20 times ka badan baan wax ka qoray in arrintaas mar walba la galo oo la dedejiyo oo la galo oo la galo. Sababta taa waxa weeye dadkan dembiyo yaa dadka deegaanka laga gala muddo dheer soo jiitamaysa oo soconaysa mugta. Haddii Ilaahay dadkan marka waxa weeye maalintii guusha uu siiyey oo Ilaahay gacantooda soo geliyey, waxaan xasuustaa mid askari iyo maaqan wuxuu adiga ka mid ah askartaas oo dhulka yaallo, gabadh dul taaganta, markaasuu leeyahay "Biyo isiiya, biyo isiiya," buu leeyahay mugta. Markaasay kuleda mana garanaysa. Marka dhacdooyinka noocaas oo kale ah oo dadka maskaxdooda iyo qalbigooda ku sawiran marka la fiiriyo, cadaalad inaan helaa ayaan waajib ugu leenahay maamulkayga iyo magaranaysa. Ujeedo kasta marka iyagu ha u dib dhigeen, laakiin maanta hadday garteen waan ku bogaadinaa, shaqadana ha galeen, waana looga fadhiyaa, waana looga fadhiyaa. Wax madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisaba saameyn ku yeelanaya waxa weeye haddayna hawshaas aynan halkaa ka soo wada. Xaqiiqdu waa saas weeye moogta. Marka maxaa maanta ku riixay muhiim maaha. Maanta hadday garteen ay soo gudbiyeen oo bannaan yaalba ka dhigeen, waa wax magaranaysaa ee loo baahan yahay moogtay. Cid hor istaagi kartana ma ay jirto. Iyo sax waa lagu barashar gareyn, waa la siyaasadeyn, waa kan moogtay. Laakiin maxkamadda xeerarka caalamiga ee dembiyada dagaalka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay sharci kasta oo la xidhiidha arrimaha dembiyada dagaalada ee la galo la xidhiidha, dadkan caddayn baa loo hayaa, bannaanka iska taalo. Heeg haddii loo soo gudbiyo hadeer halkan, heeg haddii loo soo gudbiyo oo caddaymahoodana la keeno, waa la xukumi. Marka maaha mataqaanaa waxa laleeyahay hadeer waa arrimo kale. Anigu ma dhahayo mutlaq. Waxaan anagu dalbanaynay, codsanaynay in badan magaranaysaa maamul oo isagu ujeedadu rabo ha kala hada ama hawlo kala kaga mashquula ama iyagana xeerarka dhisnaan ama markaa doorasho iyo waxaa ku jireen, inkastoo waqtiguba iska kooban yahay. Laakiin maanta hadday garteen oo golaha baarlamaanku gartay oo xukuumadda iyo hay'adaha ku sharciga loo soo gudbiyey, halkaasaa loo fadhiyaa maxkamad cadaalada daah furan, banaanka taalla, in magaranaysa ciddii difaaci lahayd loo qabto, halkaa la isku arko meeshaas mataqaanaa wixii aan magaranaysaa askari ah la fasaxo xilligay noqoto, wixii dambi yeesha ciqaabtooda la mariyo, madaxa bacda loo geliyo.
Weliba Rano, adaa ku wateen Siciid meel fiican ku dhigay. Niyo aniguna maadaama ahay dadka dhibanaha ah ee raggaa ku xidhan Laascaanood u dhiban, oo gabadh yar aan adeer u ahay hadda ka hor ay qasheen oo xitaa meydkeeda aan weynay beriga wax duqeynayeen, in 3 sanaanu aamusnay iyo badh. Maamulka Waqooyi Bari waxaanu leenahay arrintaas reer Waqooyi Bari, nimankaa daalimiinta ah inaad meesha ku haysateen 4ta sano ku dhawaadka, gabadh yar adeerku waxaana waxa weeye ku maqan tahay iyo kuwo kaloo fara badan oo guryahoodii jooga. Gabadha yar way jarjarteen. Waxaanu leenahay cadaalad hadda wixii ka dambeeya, annagu mar haddaad maanta noo bilowdeen, idinkaan idinka sugaynay. Waxaanu sugnaa waxa weye raggaas oo la maxkamadeeyey, kadibna laga fuliyey waajibaadkooda bini'aadanimo. Dadkaasi waa criminalis, waa dembiilayaal, waa dhiigyacabin. Waxaanu codsanaynaa in loo dedejiyo. In badan baanu samiray haddaanu nahay reer Waqooyi Bari shacabkii, oo anigu aan ka midka ahay oo dulmanayaasha u ahaa ragga maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Waxaanu leenahay madaxda reer Waqooyi Bari, hay'adaha kala duwan, maxkamadda militariga, dadkaas waxaanu leenahay hanaloo dedejiyo maxkamadayntooda. Dee wixii aanu xaq u leenahayna hana la siiyo, iyagana xaqooda ha laga waraabiyo. Oo waxa weeye In badan baanu u samiray. Marka waxaanu leenahay Raanow, maadaama anigu waan ka mid ahay waalidiinta dhibanaha uu ragga meesha ku xaraysan Laascaanood oo carruurtiisii weliba gabadh yar ay waxa magaranaysaa, gabadh yar waxa weeye ay ku maqan tahay. In badan weligeena maanta hor kama hadal. Waxaanu codsanaynaa madaxda Waqooyi Bari iyo maxkamadaha iyo hay'adaha kala duwan in deg deg naloogu fuliyo cadaaladda, dadkaas cadaaladda la horgeeyo, oo aanay noqon arrin siyaasadeed, oo aanay noqon arrin bareeshar, oo ay noqoto maxkamad cadaalad ah, iyagana cadaalad loo furo. Waxay mudan yihiin laga fuliyo, waxay mudan yihiin laga fuliyo. Idinkaa gacanta ku haya, waxa weeye waa idinku ixtiraamnay idinkaa, waxa weeye 4 sana dadkii dadka baabi'iyey meesha ku hayay, caalamka aynu ku ixtiraamnay, wax kasta aynu ku ixtiraamnay. Laakiin hadda maamulkii ay ka soo jeedeenna eedadarradii halkaa ka dhacday oo kale weli wadaan, kamay waantoobin wixii. Saa awgeed waxaanu codsanaynaa inoo soo qabo Yuusuf Garaadna, garaadkana ii soo qabo, isaguna maadaama uu ka mid yahay dadka waaweyn ee wax laga weydiiyo talada reer Waqooyi Bari, dowladduna ay la taliyaha u ah, inuu isna naga gaarsiiyo dowladda. Garaadow, la taliyaha u tahay Firdhiye iyo dowladdiisa. Nimankaa maxaabiista ah ee daalimiinta ah ee Laascaanood ku xidhan ee maanta ay baarlamaanka Waqooyi Bari iyo xukuumadda Waqooyi Bari ka hadashay in la maxkamadaynayo, waxaanu doonaynaa in naloo cadaaladda naloo horkeeno oo aanu ku samiro oo raggaa naloo horkeeno cadaaladda. Anigu saa iyo saa hala sameeya odhan maayo, laakiin waxaanu codsanaynaa cadaalad. Waxaanu ka codsanaynaa cadaaladda Ilaahay ka sokow maamulka Waqooyi Bari. Waxaa codsanaya annagoo ah shacabkii Waqooyi Bari. Waxaanu rabnaa raggii ubadkayaga iyo maatadayada intay ugu yimaadeen guryahoodii ku duqeeyey, iyaga iyo hubkay ku duqeynayeen ba la hayo iyo caddaymihiiba, in naloo maxkamadeeyo. Haddaan naloo maxkamadayn, Waqooyi Bari way dumaysaa, cadaalad darray u dumaysaa. Aan ku celiyey kelmadda. Firdhiyow, Yuusuf Garaadow, naga gaarsii. Waqooyi Baryow, madaxda kala duwanay, maxkamadahow, bilayskow, maxkamadaha kala duwanow, dadka kala duwanow, hoggaanka reer Waqooyi Bariya kala duwanow, waxaanu idinka codsanaynaa si aydan cadaalad darro ugu dumin in shacabka reer Waqooyi Bari 3 sano iyo bar bay samriyeen in cadaaladana loo soo taago. Nimanka ay ka mid yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yagolka iyo saraakiisha waaweyn ee dadka ay guryahooda ku laayay hana loo soo taago. Cadaalad baanu rabnaa. Ilaahay baa cadaalad laga sugaa, laakiin cadaaladda waxa weeye hadda Laascaanood bay taallaa. Maamulkaa Fadhiyaana haya. Yani bahashaasi noqon bareesha lagu bareesha garanayo nimanka Hargeysa fadhiya. Ha noqoto mid dadkii cadaaladda dalbanayay cadaaladda loo furo. Maanta meel nooga soo qabta ma lihin. Oo nimankaasi Hargeysana kuma qaylayaan, Burcana ma fadhiyaan. Gacanta aad ku haysaan oo Laascaanood bay dhex joogaan. Bartii dadkayga ay ku laayeen bay joogaan. Bartii bay bariis ku cunayaan. Waanu ku tixgelinay dowladda. Shacabka reer Waqooyi Bari way ku samreen. 4 sanaanu samira. Mar haddii maanta dowladdu afkeedaba ay ka soo baxday, sheegaama dhaaftaan maqli jira. Haarow, sheegaama dhaafta wey. Idinkaa sheego yidhi maxkamaddaanu saarana, soo maaha? Annaguna ciyaaladii iyo maatadii ay ka tageen dadkii dadkan ay laayeen baanu soo tubaynaa maxkamadda horteeda iyo guriga Firdhiye hortiisa, madaxtooyada iyo baarlamaanka hortiisa iyo barxadaha waaweyn ee Laascaanood baanu soo tubaynaa. Shacabkii waxaanu ka soo ururinaynaa, xitaa qaar baa waxaanu ka keenaynaa 600 oo kilomitr dhul jira. Halkaasaan isugu keenaynaa. Dadkaasi waxay muujin doonaan in cadaalad adduunka o dhan baa laga daawan doonaa, Soomaaliya o dhan baa daawan doonta in dhagarqabayaasha Laascaanood ku xidhan, in dadkaas maatada ah ee aan waxa weeye haddaba dalbanaya in cadaalad loo mariyo. Raggaad gacanta ku haysaan, Firdhiyow, madaxweyne Firdhiyow, madaxweyne ku-xigeenow, gudoomiye baarlamaanow, baarlamaanka yagiyow, Waqooyi Baryow, dadkii aanu dooranayow, dadkii aanu ku aaminay taladow, nimanka aad gacanta ku haysaan dambiilayaasha, nooma cadaalad baanu rabnaa oo weliba har cad, duhur cad, cadaalad duhur cad. War maaseejkaasi ma gaadhay? Ilaahow ma aragtaa? Reer Waqooyi Baryo, ma aragtaa? Dadkii ma aragtaa maatada ahaa ee dadkoodii halkaa lagu laayay?
Waa warac, waa warac.
Maaseejkaasi waa iga tegay aniga. Salaam calaykum.
Waad mahadsan tahay. No, arrinta horta maxaabiista runtii de waana taabanay, laakiin arrin kale aan idiin sheegayaa muhiim iyaduna ah. Yow, ninka la yidhaahdo Mukhtaarna arrinta wuu taabtaa runtii, oo inamadii laga hadlayay, xildhibaanadii actually hore ee Waqooyi Bari afarta ahaa ee tegey meesha Jigjiga joogay, runtii xilka laga qaaday, baa warar baa ka soo baxay runtii. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanadaasi wuu hadlay oo Camu la yidhaahdo, wuxuuna sheegay inuusan u socon Hargeysa, laakiin very interesting sheeka ah baa soo baxaysa runtii, oo ah waxa weeye yesterday waad ogeedeen Tamiriya hawl badan baa haysta halkan, waxa weeye sugay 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 arrin noocaasa socotay aad u xamaasad badan runtii. Arrintaa marka waxaa lagu dhex qarinayay niman la sii daayay oo si khaldan loo afduubtay runtii, qaar Burca laga qabsaday iyo qaar laga qabsaday Hargeysa oo reer Waqooyi Bari ah, laakiin maxaabiista ahaa runtii.